Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylic ayaa maanta magaalada Boorama kaga qayb galay shir sanadeedka dib u eegista waxqabadkii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee sanadkii tegay 2020-kii iyo sidoo kale qorshe dejinta ah sanadkani ee 2021-ka. Shirkani ee maanta ka furmay magaalada Boorama waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada.
Antii wasaaradda howlaha guud waxay mas-uul uga tahay ama mandate-ka qaranka ay tahay inay u fuliso waxaa ka mid ah nashqadaynta iyo horumarinta magaalooyinka, diyaarinta xafiisyo ay waajibaadkooda ku gutaan hay-adaha dowladda. Labada area ee runtii ugu muhiimsan ee sanadkii aynu soo dhaafnay aynu aada uga shaqaynay kuwaas baa ka mid ah.
Maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo dhankooda hadlay ayaa soo dhaweeyey qorshahani lagu eegayo waxqabadka wasaaradda iyo sidoo kale dejinta qorshaha sanadkani.
Wasaaradda howlaha guud uga mahadnaqaynaa degmooyinka brogaraamkan uu ka bilaabay master planku waa wax hagi karaya fiditaanka iyo quruxda magaalada, markaasuunbuu hagaagayaa town planku. Golaha deegaanka degmada Boorama uu ku daray miisaaniyadda wixii ay ku contribute garayn lahaa samaynta master planka, horena waan u qorsheynay.
Shirkan maanta halkan furmay, maxaa ku dhahday, jooga, waxaan leeyahay dhammaantood kusoo dhowaada, maxaa ku dhahay, gobolka Awdal.
Wasaaradda howlaha guud inta aan joogo runtii shaqo badan bay qabteen. Runtii ha ugu horeeyo iskuduwaha wasaaradda, ana nin shaqadiisa ku adag daacadana runtii, laakiin wasaaradda waxaan aada uga mahad celinaynaa sida ay gacanta ugu hayso danta guud. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa master plankaas oon kala shaqayn doono wasaaradda iyo degmada labadaba.
Shirkanu saddex qodob ayuu xoogga saari doonaa muddada saddexda maalmood uu socdo. Ka koobaad waxa weeye inaynu qiimayn iyo dib u eegis ku samayno waxqabadkii sanadkii tegay ee 2020, inagoo ka faa'iidaysanayna wixii wanaagsanaa aynu qabannay iyo wixii aynu ku wanaagsanayn muddada sanadkaa, inagoo sixi doona waxyaabihii aynu ku liidannay ama aynu ku hooseynay ama ay caqabaduhu inoo saamixi waayeen.
Waxaan, mudane madaxweyne, qiimeyn ku samaynaynay wixii sanadkii hore la qabtay iyo caqabadihii ku yimi. Waxaanu diyaarinaynay oo si rasmiya u diyaarinaynay oo ah in ay say tahay u socoto wixii aan qabanayno sanadka soo socda. Waxaa intaa, madaxweyne ku-xigeen, dheer in halkan aanu sii qaadno barnaamijkii master planka ee Boorame, kii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo adduunka, inaannu ka qabanna halkan.
Ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylic oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay waxqabadka wasaaradda, waxaana uu yidhi:
Qorshe howleedkani weyn eed u soo diyaargaroodeen ood ku lafaguraysaan, bal sanadkii tegeyna wixii hawl idin hagaagay iyo wixii idinka qabyoobay iyo sanadka cusub inaad qorshihiisii aad dhigataan idinkoo gacmaha is haysta. Qorshaha waxa saddexaad ee halkaan la timaadeen ay tahay in magaaladii Boorama oo magaalooyinka aada u fidaya waaweyn ee Somaliland ka mid a oo u baahan qorshe ama urbanization, waxay gaaladu ay yidhahdaan magaalayn u baahan aad, inaa halkan maanta iyada qudheeda lagu daray qorshaha sanadkan cusub 2021-ka. Iyadana waxaan leeyahay dowladdii hoosena waa taa ay fadhiyaan aada iskugu timaadeen, iyo degan waxaan idinka rajaynayaa labadiinii qoloba idinkoo gacmaha is haysta inaad magaaladii qorshe cusub oo magaalayno qurux badan aad u samaysaan.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.